Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a deegaanada gobolka, taasi oo ugu kuurgelayay xaaladaha waxbarasho ee gobolka iyo siday wakhtigan u socoto. Mas-uuliyiintan oo kormeerkooda ka bilaabay deegaanada Xaaxe, Cabdi Faarax, Balle Caraale, Qolqol iyo Xaydaanleh ayaa bulshada deegaanadaasi ku wacyigeliyey tayeynta iyo dardargelinta waxbarashada.
Kormeer waxbarashada ah oo adlaasi waxaynu ku jirnaa last yearkii baynu ku jirnaa, imtixaanadii shahaadiga ahaabaa nagu soo wada dhow iyo kuwii kaleba. Dabeed xaaladda ay dugsiyadu marayaan, teeran cusub waa tii la furay, bal teerankii cusbaa wixii furmay, wixii dhibaato jira intaba soo dhegedhegayntooda iyo soo eegistoodaanu lahayn.
Horta marka hore waxaad leeyahay reer Xaydaanlaw, carruurta iskuulka keena oo wax dhigta. Intaasoo qof baa tihiin, waxa magaaladu waa taasoo waa camirantay. Waxaan idinku boorinaynaa inaad keentaan ardayda oo aa wax u dhigtaan oo ubadkiinna aa wax bartaan ayaan idinku boorinaynaa.
Socdaalkayagan waxau isugu jiray laba arrimood. Marka hore labada arrimood waxa weeyaan kormeer inaannu xogaalu noqosho, maadaama ay tahay iminka lagu soo noqday iskuulladii, si iskuulladii u furmeen inaannu soo eegno sida ay u socoto waxbarashadu iyo sida ardaydu loo keeno dugsiyada. Waxaanu inoo furan boardingkii baa inoo furan. Boardingkii markaa waxa weeye marka ay halkan ay weerka ka baxo, halkaasaa la keenaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.